Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaannu kaa codsanaynaa inaad guddi u soo magacowdo duufaantii maalintii dhoweyd halkan ka dhacday, halkan oo ah degmada Oog, guddidaasoo si degdeg ah wax ugala qabata dadkii barakacyaasha ahaa, xarumahan dudumay dayactirkooda iyo dhismahooda.
24-kii bishii saddexaad dabaylo xooggan ayaa ku dhuftay degmada Oog. Dabaylahaas ayaa baabi'iyey gebi ahaanba goobihii dowladda iyo qoysas danyar ah. Dhalinyarada ku dhaqan degmada Oog ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday in si degdeg ah wax looga qabto.
Waa laga aamusay oo waxa weeye waa sidii ay ahayd loogama hadlin waxyeelada halka tan ka dhacday. Meel kastaba waxa weeye hadalkaas ama ka hadalkaasi ha ka liigeye, laakiin maanta aynu joogno waxa weeye waa wax innaga ina dul taagan, qaranka dul taagan, bulshada degmada tan dul taagan. Sidoo kale waxaan baaq u darayaa gobolladaanu deriska nahay, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, oo waxa weeye aanu leenahay qaybtooda ha ka soo qaataan musiibada noocan oo kalea, inay dee waxa weeye garab istaag ha muujiyaan. Dowladaha deriskaabaa isu gurmada, dowladaha deriskaabaa iscaawiya. Gobollada waxa weeye marka musiibooyin noocan oo kale ay dhacaan in waxa weeye la isu soo gurmado oo wax la istara waa mid meesha ku jirta. Oo ogeedana suuqa waa ahayn dowlad deegaanka iyo Itoobiya iyabaa inoo soo gurmaday oo ma habeenkii bakhtiinayay. Tabtaasoo kalea loo baahnaa maanta inay halkani ay ka dhacdo, laakiin may dhicin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan leh cid kastoo ay khusayso ama cid kastoo damaq ku jiraahi ay hawsha tan uga soo hadlaan. Xanaanadaasaa ugu horreysa oo waqti xaadirkan ugu muhiimsan iyo danyartaa waxa weeye biyaha iyo dhaxanta yaalla, kuwaasna sida ugu dhaqsaha badan leh in waxa weeye loo soo gacan qabto ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Dirayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka, oo waxa weeyaan leeyahay: wasiir, waxa weeye si degdega noogu qabo, waxa weeye noogu dhis xanaanada.
Waxaanu leenahay dadkiinnii iyo degmadiinnii Oog waxayna ka baahantahay maanta garab istaag buuxa.
Runtii degmada Oog waxay xukuntaa deegaan ballaadhan oo miyiga u badan iyo tuulooyin badan. Halkaa xanaanada inaga dambaysa ee xidhan uunbaa lagula soo eranayey. Runtii maanta saaad u jeedaan ma aha maalin fasax ama jimce, waa maalin mihii la shaqayn jiray. Xanaanada saasay u xidhan tahay ilaa iyo maanta.
Dabadaasoo ahayd duufaano roob wato oo dumiyey shan ka mid a xarumihii dowladda iyo guryaha 80 qoys oo danyara oo ka mid a askarta xaasaskoodii iyo dad badan oo danyara. Marka waxaanu saakakan u nimi inaannu, maadaama ay waqti ka soo wareegtay markay dhacday musiibadu, welina aan waxba laga qaban, inaannu xasuusinno oo baaq u dirno xukuumaddii iyo dadkii ay qusaysay in xarumaha ugu muhiimsanee maanta dayacan ay yihiin xaruntii hooyada iyo dhallaanka. U dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii dowladda hoose degmada Oog intii ay joogtay wax badan bay noo qabatay. Runtii waa maamul shaqaynaya oo u baahan in la garab istaago. Runtii dowladdii hoose ay ku shaqaynayeen markii ay soo gargaari waayeen wixii weli way dayacan tahay. Marka waxaan codsanaya iyagana in lala soo gaadho caawimo oo haddii wax loo qaban kari waayena kabkooda hore loogu mariyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee heer Oog. Ee runtii waxaan iyagana ugu dirayaa baaq ah dadkiinnii jilicsanaa ee heer Oog muddo bil iyo dheeraada waxay tuban yihiin bacad iyo cadceed iyo dhaxan iyo roob. Runtii waxay u baahan yihiin la garab istaago oo loo soo gurmado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay'adda aafooyinka, mudane Faysal. Waxaan leenahay, mudane, waxaa kan ku dayacan maatooyin iyo dad askar ay qabaan xaasiskoodiia oo runtii u baahan la garab istaago. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaq baanu diraynaa. Baaqa waxaan leenahay laga soo jawaabo, anagoo dowladda ixtiraamayna oo sharaf u hayna oo runtii dareensan in xaaladuhu ay badan yihiin oo musiibooyinka waaweyn ay dhaceen. Haddana waxaan leenahay tan qudhada waa musiibo yar, dadka waxaan u baahnay in si dhaqsa ah laga soo jawaabo. Asalaamu calaykum.
Baaqani wuxuu daaran yahay masiibo dhacday 24-kii bishii saddexaad 2022-ka, masiibadaasoo ahayd masiibo qaran oo ku habsatay degmada Oog, masiibadaasoo ahayd roob iyo duufaano waxyeeleeyey meelihii munaasibka ahaa ee dowladda, dadkii jilicsanaa ee dee degmada. Meelaha ay duufaantaasi abaartay waxaa ka mid ah halkan oo aynu joogno maanta oo ah xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Oog, oo ah xanaanada keliya ee ku fargarayn jirtay deegaanka.
Diintii aqoofta wuu soo eegay iyo guddidii abaaruhu markii way yimaadeen, ee laakiinse masiibadii kalaa ka soo ka dambaysay ee Waaheen ku dhacday.
Dee masiiba masiibay ka weyntahay, tanba wax yar may ahayn.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog.